رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب النهي can bayci fadli ilmaa. Wuxuu baabu yahay reebid la iska reebayo biyaha siyaadada kaa ah ee baahidaada ka siyaadsan iibintooda. Fadlulmaa waxaa la yidhaahdaa waa biyaha ka siyaadsan cidda markaa haysata baahidiisa asaasiga, ama mid ha noqoto cabitaan uu ugu baahan yahay, ama isticmaal kale, ama xoolaha inuu waraabsado, ama beerta inuu u isticmaalo. Wixii xaajadiisa ka siyaadsan baa la yidhahdaa fadlulmaa. Marka biyaha xaajadaada ka siyaadsan iyo baahidaada ma la iibin karaa waay. Ayib, taa in la reebay ayuu baabu yahay. Can Iyaas bni Cabdin ana nabiya, nabigu sal alla alay wasalam, naha wuxuu reebay can bayci fadli ilmaa, biyaha baahida ka siyaadsan iibintooda ayuu reebay nebigu sal alla alay wasalam. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay, ila bna Maajah. Wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey Attirmidi, wakadalika hayruhuna way saxiixiyeen sida Sheekh Albani oo kale. Xadiidkaasi marka wuxuu ku cad yahay biyaha baahidaada ka siyaadsan inaadan gedi karin. Fadlulmaa baa la yidhi, lama kala qaadin. Marka marba hadday baahidaada ka siyaadsan yihiin waa la camimay. Wa can Jaabirin radia allahu tacala canhu can inabiy sal lla lay slam, nabiga wuxuu ka warin milahu, xadiidkaa mid la mida oo naha can bayci fadli ilmaa. Waxaa wariyay isagana Axmed, Ibnu Maajah. Waxaa kaloo soo saaray xadiidka Muslim iyo Nasaa'i baa soo saaray. Ayib, xadiistaas ama labada xadiis waxay muujinayaan oo ay ku tusayaan in biyaha iibintoodu ayna bannaanayn wixii markaa baahidaada ka siyaadsan. Waxayna masaladu ku fadhidaa xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo sowa soo saareen oo nebigu uhi sal lla alay wasalam: annaasu shurakaa'u fii halaath, dadku saddex way wadaagaan, saddex arrimood dadka way ka dhexeeyaan, lama kala laha waay. Maxay yihiin? Fi lmaa'i waalkala'i waannaar, waa biyaha iyo daaqa iyo dabka. Saddexdaa dadka waa ka dhexeeyaan buu nebigu uri sal lla alay slam. Mar hadday dadkii ka dhexeeyaan, haddee ciddii kula lahayd ay kaala dhexaysay kama iibin kartid waay. Sidaasaa marka ay masaladu, xadiidkaasina waa xadiis saxiixa waay. Ayib, daahirka axaadiistaasi waxay ku tusayaan oo daahirkoodu faa'iideynayaan biyaha laga hadlayo ama ha noqdeen dhul dadka ka dhaxeeya oo cidina lahayn biyo ku jira, ama dhul aad adugu leedaho ruux khaasa leeyahay biyo ku jira ha noqdeen, ama ceel webi maraya, ama il durdur ah, ama tog, ama ceel, ama barkad, meel aad leedahay bay ku jiraan, ama ma ahee meel dad caamoo cidina lahayn bay ku jirtaa, ardu mubaaxa la yidhahdo, ama cabbitaan ha noqdo ama keyrkii ha ahaado, ama baahidu ha noqoto baahi xoolaha loogu baahdo waraabintood, ama baahi ha loogu baahdo beerta waraabinteeda, ama meeshaasi ha noqoto dhul cidlo ah oo bahgooye ah oo dhulka baadiyaha ah, ama magaalo ha noqoto. Axaadiistu ma kala qaadin. Axaadiista masalada ka hadlaysa daahirkeedu Waxaasoo dhan inay soo galaan bay faa'iidaynaysaa oo nahyiga ay nahyigu wada qaato. Ayib, amaa culimmada iyagu masalada tafaasiil fara badan bay gelinayaan oo qaybo ka midana way bannaynayaan, qaybo ka midana way diidayaan. Waxay isla ogol yihiin biyaha ku jira dhulka aan cidina lahayn, waxaa la yidhaahdaa alardu almubaaxa la yidhaahdaa, inaan ninna cid ka gedi karin waa la isla ogolyahay. Biyaha meelo la leeyahay ku jirto dad khaasa ay leeyihiin, iyaga muran baa ku jira. Xadiiskase daahirkiisa waxaa ka muuqda inaysan iibkoodu bannaanayn. Waxay jamaahiirtoodu qabaan, qaarna ijmaac baa ku soo guurinayaan, biyaha ruuxu intuu isagu soo dhaansaday ama uu milkiyey ee weelkiisa ugu jira ama barkadiisa ugu jira, muxuu ahaye, ama taangigiisa ugu jira, kuwaa inuu iibin karayana waa say u badan yihiin. Qaarna ijmaac bay soo guurinayaan oo suuradaa way saarayaan, oo muxuu ahaayey Ibnu Mundir iyo qaar baa ijmaac soo guurinaya. Muranka badan wuxuu ka jiraa dhul aad leedahay bay ku taallaa, biyuna waa biyo khaas, ama ceel bay kuugu jiraan ama barkad bay kuugu jiraan, waale weelaad leedahay maaha. Kuwaa iyagaabaa aada loogu muransanya oo qaar ay leeyihiin maya, lama gadi karo, qaarna way leeyihin waa la gadi karaayo. Waxay deliishanayaan xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaan, nebigu markuu magaalada Madiine yimid, qisadii Cuthmaan baan dhihi lahaa, waxaa magaalada ku yaallay ceel, hal ceel oo laga cabbi jiray. Ceelkaa waxaa lahaan jiray nin yahuudi ah, dadku marka biyaha ka iibin jiray. Nebigu sal alla alay waslam markaasuu wuxuu yidhi ceelkaas yaa muslimiinta u iibiya oo isaguna dadkaa ka faa'iidaysanaya ka mid noqda, jannana yeesha. Cuthmaan baa marka iibiyey ceelkii buu iibiyey, muslimiin baa yeeshay, yahuudigii baa laga gatay. Marka waxay leeyihiin haddii ceelkii la iibiyey oo ninkii yahuudigaa laga gaday, biyihii oo la gaday waay, marka biyo la gaday baa meesha ka muuqatay leeyihiin. Taasay qaarkood meeshaasay gelinayaan. Almuhim, masaladu waa masalo dood badan culimmadu ka dhexayso. Suwarka qaarkoodna way isla ogol yihiin inaan la gadi karin, suwarka qaarkoodna way isla ogol yihiin in la gadi karo, suwarna dood iyo nisaac adag baa ka taagan culimmada dhexdooda. Ayib, waxaa kaloo xadiisku inoo caddeeyey biyaha laga hadlayo yaan la gadin waa wixii baahidaada ka siyaasan, laakiin ruuxii wixii baahidiisa ah inuu isagu leeyahay, taasi xadiidka daahirkiisa laga fahmaya. Waxaa suuro saddexaad, suuro kale ah, xadiid Abi Hurayra cinda shaykhayn, xadiidku macnaha uu faa'iideynayo, uu nebigu sal alla alay wasalam laa yumnac fadlu lmaa liyumnaca bihi fadlu lkala, yacni biyaha dheeraadka kaa ah, baahidaada ka siyaasan, ha diidin, dadka ha u diidin si aad daaqa ugu diiddo. Yacni waxay ku imaan bay leeyihiin, ceel baa ku yaalla meesha ama barkad baa ku taalla ama war baa ku taalla ama balli kaa doonto dheh, nin baa iska leh. Dhulku waa dhul daaqsin oo daaq badan baa ku yaalla. Xoolaha dhulkaa daaqayana haddaynan ceelkaa ka cabbin maba daaqi karaan, oo meel kaloo u dhow ma jirto oy biyo u raadsadaan. Biyaha hadduu u diido in lala cabbo, bimacnaa waxaa ka dhalanaysa qasab inaan daaqiina lala daaqin oy dadku guuraan, dhul kale biyo u raadsadaan. Marka biyaha wuxuu ugu diidayaa calashaani in dhulkan daaqsinka ah xoolihiisa u soo hadhaanoo laga cararo. Taas marka iyada nahyi khaasa ku soo arooro, biyaha yuusan mancinin isaga ka siyaasan si uu daaqa u manciyo. Taa iyada waa suura khaasa wa oo xadiid baa nasan ku soo arooray. Biyahaasi marka waxay noqon karaan biyaha la cabayo, ama war ha ku jiraan ama ceel ama barkad ama wax doon ha ku jiraan macnaha. Ayib, waa suura khaasa, iyadana xadiid khaasa ku soo arooray. Baabu nahyi can thamani casbi alfaxli. Biyayowgan iyaga ee la soo jiidahaye ee kharashka la gelinaye ee ruuxa meeshiisa loogu keenahaye, ayagu waa ka gedisan yihiin oo dee waxa weeye in laguu keenaayo kharash fara badan baa galay oo laguu soo jiido oo tuuba laguu soo geliyo oo gurigaaga la keeno. Marka in kharashkii muxuu ahaayey Waxaa ku baxaya yani laan dhan oo dowladdii ka mid ah ka shaqaynaysa, oo mushahaaraad baa lagu qaadanaya, oo xafiisyaha u furan, oo wax sahlan maaha taasi. Marka waxa weeyaan maraafiqda caamkaa bay ka mid tahayoo calaa aqali taqdiir kharashaadka baxaya ee ku baxaya barnaamijkaas inay dowladdu dad ka soo celiso waxa weeyaan waa ma aha, yani wax weye ma soo gelayso baabka isaga, waa baab ka baxsanoo haddaan sidaas la yeelin waxaa lagu leeyahay dee biyihii soo raadso, waxaad ka soo raadsataa meel Nairobi ka baxsan, oo haddaad u raadsato soo kharash bixin maysid, markay ugu yartahay soo gaadhi dameer kiraysan maysid. Ha, marka lacagtii un gaadhi dameerkaad ku bixin lahayd bixi waayo. Tan marka waa baab kale, waxa laga hadlayo waa masale kaleeto. Tanise waxa weye waa suuro kaloo casri ah oo aan horey u jirin way macnaha, oo ijtihaadkeeda leh. Baabu nahyi, reebiddii buu baabu yahay, can thamani casbi alfaxli, qoodha, neefka qoodha ah biyihiisa in la iibiyo oo layska reebay buu baabu yahay. Faxliga waa neefka xayawaanka qoodha ah, ama geel ha noqdo ama lo ha noqdo ama adhi ha noqdo. Neefka qoodha ahee dhadiga rimiya ayaa faxliga la yidhaahda. Casbigana waxaa laga wadaa manidiisa, biyihiisa. Marka neefkan qoodha ah, ratiga maalan halaha riminaya ama orgiga maalan riyaha saaranaya, biyihiisa ma la gadi karaa? Oo muxuu ahaayey, ma la dhihi karaa laba siyood buu ku imaan karaa? Inaan ku idhaahdo ratigaas ergiso iga qaado, muxuu ahaayey, dayrtan ama gugan halaha ku abaahiyo, waxaa go'anna isi. Marka waa ijaara la yidhahdaa. Iyo in la yidhaahdo muxuu hashi uu abaahiyaba biyaheedan kaa gadahaya, biyuhuu ku shubay, oo dee inuu biyo ku shubay inuusan ku shubin maxaa laga garan? Marka labaduba waa suuro, ma biyihii baa la gadayaa mise isaga abaahintiisii baa la ijaarayaa? Labada suuraba waa soo gelayaan. Ayib, kulli marka way soo gelayaan, faraskaa soo gelaya, kulli waxyaalahaasoo dhan baa ku imaanaya. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi nahaa wuu reebay annabiyu nebigu sal lla alay wasalam can thamani casbi alfaxli, neefka qoodha ah ee wax yani rimiya biyihiisa, biyaha lacagtooda yuu nebigu reebay sal alla alay wasalam. Lacagtaa waxay noqon kartaa marka ama ijaar inay ku timaado ama laf ahaantoodaba in la gado. Rawahu Axmed baa wariyey, walbukhaari walnasa'i wa Abu Daawuud. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal alla alay wasalam nahaa wuxuu reebay can bayci diraabi alfaxli, neefka qoodha ah yacni muxuu ahaayey abaahintiisa ama muxuu ahay rimintiisa iibinteeda ayuu nebigu reebay sal lla alay slam. Diraabku waxa weeyaan Soomaaliga uu ku kala duwan yahay. Diraabku waa inuu labku uu isticmaalo dhadiga. Marka geela kelimaa loo isticmaalaa, riyaha iyo idaha geelba waxbaa loo isticmaalaa, kuwan isboodana macnaha loo isticmaalaa. Qaarba sibay sameeyaan. Soomaaligu marka kelimadu way kala bedelanta. Kelimatu diraab marka haddaad geel u isticmaalaysana macno yeelan, haddaad yani aad u isticmaalaysa ari iyo lo iyona macno yeelan. Marka diraabku laakiin waa isticmaalka uu dhadigu isticmaalayo, yani labku isticmaalaya dhadigan dhihi lahaa, kaasaa diraabka la yidhahda. Taas iibinteeda ayuu nebigu reebay sal lla alay waslam. Rawaahu Muslim waannasaa'i. Ayib, arrintaa iyada ah inayna bannaanayn ama biyahoo la kala iibsado ha noqdo manida ah ama isaga laftiisaba in la ijaara ha noqdee, inayna bannaanayn baa wuxuu yahay madhabu jamaahiiri ahlilcilmi, saasay qabaan. Cilladuna waxa waaye waxaan la kala gadanayo wax mutaqawam ahoo la qiimayn kara maaha, waa kow. Waa midda labaade, wax macluumoo la og yahay ma aha. Biyahan neefka labka ah si ahaantooda manaafacaad ma leh, laakiin manaafacaadkoodu waa inay neefka rimiyaanoo ilmo meesha yimaado, soo ma? Inuu yacni ilmo meesha yimaadana kama dhalanayso, muxuu isticmaalka kama dhalanaysa, waa wax Ilahay gacantiisa ku jira. Oo waxaa dhici karta inuu maalan waxa weeyaan uu ay kulmaan labkii iyo dhadigkii, meeshiina uusan ilmaba imaan ouna riminba, soo ma? Marka maxaa la kala iibsaday waay?
Waa wax majhuuloon la garanaynin baa la kala gatay, macluum ma ah. Waa midda labaade, wax hayru maqduuri tasliim weeyo, wax intuu ruuxu ninku soo saar soo qaada ku siin karo kuu dhiibi kara maaha. Biyahan aad iibsanaysaay awrkaas xoogga badan bay gudihiisa ku jiraan, ma waxaad gacanta iga gelin kartaa? Maya, ma dhiibi kartid. Mar haddaan la dhiibi karaynin, iyaduna waa cilalka ama asbaabta loo manciyo buyuucday ka mid tahayoo shaygii haddaabadan ruuxa gacanta ka gelin karin awooddaadaba uusan ku jirin lama gadi karo. Marka waa majhuul oo hayru macluum waaye, wax la qiimayn kara ma aha, waa hayru maqduuri tasliim. Intaasoo dhanna waa asbaab keenta caqdigu inuu uu noqdo caqdi shareecada khilaafsan, ma bannaana. Marka hadda waagii hore qaabab iska bidaa'iyay u samayn jireen dadka reer baadiyaha. Hadda laakiin waxaa loo sameeyaa caalamiyan. Caalamiyan waxaa la kala gataa xayawaanaadka laysku tallaalo ayaa manidooda la kala gataa. Oo si cadiya maalan lo'dan caanaha iyo lo'da hilibka way kala duwan tahay. Maalan lo'da caanaha maalan biyaheedaa la soo qaadaya, dibiga biyihiisaa la soo qaadaya, markaasaa waxaa lagu tallaalayaa lo'dii kale iyo noocii kalea lagu tallaalaya. Khasaa'istii ay lahayd lo'daas dibiga biyihiisa la soo qaaday khasaa'istiisii ayaa waxaa yeelan doona ilmaha dhalan doona. Suuqyo caalamiyay leedahay oo bunuug bay leedahay oo waa tijaara caalamiya, tijaara caalamiya waa. Marka wax caadi loo kala iibsado waa halkaas. Marka waxa weeyaan ayay hadda caalamiyan iyo si yani nidaamka hadda lagu kala iibsada, laakiin markii hore axaadiis soo degaysay nidaam bidaa'iyay dad ku kala gadan jireen oo uun ratigaa iyo orgigaa iyo wankaa uun muxuu ahay wax riminaya mooye, biyo bannaanka yaallo oo ay kala iibsanayeen ma jirin oo la soo saaray mayna jirin markaa macnaha. Ayib, wacan Anasin radi allahu tacala canhu ana rajula ninbaa oo min kilaabin ree kilaab ah, nin ree kilaab ah ayaa sa'ala weydiiyey annabiya nebiga sal lay slam, wuxuu weydiiyey can casbi alfaxli, neefka qoodhaa biyihiisa. Fanahaahu, nebigu waa ka reebay sal lay slam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaa anagu nutriqu alfaxla, yacni waxa weeyaan waxaanu ergisiinaa ama aanu muxuu ahaaye siinaa alfaxla, neefka qoodha ah dadka ayaanu ergiso u siinaa si uu ugu rimiyo xoolahooda. Fa nukramu, markaasaa nala maamuusaa. Waxaan markii hore aanaan ku heshiinin oonaan ku talagelin bay na siiyaan dadkii aanu neefka qoodha ergisada u siinay. Fa nukramu, markaasaa nala maamuusaayo waxbaa nalagu siiyaa aanaan markii hore shardi ku gelin. Fa rakhasa, nabigu waa ruqseeye, waa idmay lahu isaga filkaraamati, xogaagaa maamuuska ahee aan markii hore qorshaha ku jirin haddii lagu keeno waad qaadan kartaa waay. Nabigu waa u idmay sal alla alay waslam. Rawahu Tirmidi, waa wariyey Tirmidi, wa qaala wuxuu yihi xadiidun xasanun qariib. Sheekh Albaanina waa saxiixinayaa. Wuxuu ku tusayaa biyihii hadda la yidhi lama kala gadan karo iyo neefkii qoodh ahaayee la yidhi haddii la kala ergisto ijaaradaasi inta heshiis lagu galo wax laguma kala qaadan karo. Haddii adiga aad ixsaan u samayso oo tidhahdo ratigayga qoodhaa soo isticmaal ama orgigaa qoodhaa soo isticmaal, xoolaha kuu soo rimiyo, oo markaad ixsaan u siisay kadib ruuxii uu wax kuu keeno, markuu muhiimaddiisa soo guto uu ku yidhahdo warniyo khayr Allah ku siiyo, haddee waxoogaagaana maarata waa ku kaa, bal ilmaha yani shaahiya wax ugu gad, ma bannaanta ma qaadan kartaa? Waay, waa qaadan kartaa taa iyada, leanna waxa weeyaan wax ku yimid maaha heshiisku, waa ixsaan. Waxay ku imaanaysaa man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, ruuxii wanaag kuu sameeya waa loo abaalgudaa. Waa min hada albaab. Abwaab badanoo shareecadu saasaa jirta. Haddii wixii laga dhigo wax la kala iibsanayana xaaraan bay noqon. Hadday baabal ixsaan iska noqoto, adigana ixsaan baa laguu sameeyey, adiguna dadka ixsaan u sameyna, oo wax markaasi lagu gorgortamay aynan ahaynna dhib ma lah. Maalan dayn baad qaadatay, daynta ruuxa ku siiyey ixsaan buu kuu sameeyey, ka faa'iidaysuu ku yidhi, ama adigu u qaado daynta istihlaag iyo inaad isticmaasho, ama u qaado inaad ku ganacsato iyo istihmaar u qaado. Dayn baad ka qaadatay, ruuxii waxba kaama sugayo, ixsaan buu kuu sameeyey. Hadhow dayntii markaad soo celinaysay ayaa waxaa tidhi warniyahow khayr Allah ku siiye, bal haddee maxoogaa waxoogaagaas waa bannaan tahay.
Laa ba'sa. Laakiin marka hore la bixinaya haddii lagu hadhadlo ama la ogsoon yahayba oo isticmaalkiiyo curfiguba sidaa yahay, waa xaaraanu noqona. Markaa xoogaagaa lagu siinayo xaaraanay noqona. Xataa bismi alhadiyad haddii lagugu siiyo xaaraanay noqon, waa u tegi doonaa. Laakiin wixii haddaan lagu wada hadlin dhib male, adigana ixsaan baa laguu sameeyey, adiguna ixsaan baad samaysay. Waa tanoo kale marka. Ayib, marka laakiin iyadoon waxba lagu kala qaadanaynin baabulixsaan ay tahay in xoolaha yani waxa weye qoodha iyo labka iyo lays ergisiiyo, fadli baa ku jira. Oo xadiis nebiga ka sugan sal lla lay slam xasana waxaa ku yimid inuu nebigu sal lay wasalam sadaqada midda ugu fadli badan wuxuu ka dhigay turuuqatu faxlin fii sabiili illah, neef qoodh ah inuu muxuu ahaayey uu ruux kale inta la siiyo uu xoolihiisa u abaahiyo ama u rimiyo, muxuu ahaayey waxna aan lagaga qaadanin, fii sabiili illah. Sadaqaadka kuwa ugu fadli badan bay ka mid tahay, ilaan waa ixsaan iyo samafale, sidaas weeyaan. Baabu nahyi, reebitaankii buu baabu yahay, can buyuuci algharar, layska reebo beeciyada nooca loo yaqaano hararka. Buyuucu lgharar waxaa loo yaqaanaa hararka asalkiisa waxa la yidhaha alkhatar. Waxaa loo yaqaanaa buyuucta hararka. Hararku waa kadada, shay daahirkiisu iyo muuqaalkiisa marka hore kuu muuqda uusan dhibaato lahayn, faa'iida kaaga muuqata, laakiin gudihiisu iyo wuxuu ku dambayn doono lama yaqaan. Kaasaa waxaa la yidhahdaa gharar. Maalan wax aanan lahaynin, waxaan jirin baa la kala gadanaya, waxaan jirin baa la kala gadanaya. Geelayga riman nirgaha uu dhali doono baan saddex ka mida kaa gaday, ama geela rimi doono, wax jiraba maaha. Laakiin meeshii la siin jiray neefka markuu ilmaha intaa la egyahay la siin jiray 1000-ka shilin, anuu 1000 shilin kaa siin maayo, boqol boqol iga sii. Boqol boqol boqolkii baad urursatay. Sanad kadibna waxaad ku tala gashan tahay inaad yacni aad qaadato muxuu ahay 10 nirgood, soo ma, ood ku iibsato boqol boqol. Daahirka iyo muuqaalka kore waa quruxsan yahay, waa faa'iido, laakiin maxay ku dambayn doontaa lama yaqaano. Waa majhuululcaaqiba la yidhaahdaayo. Waxaan ma la heli doonaa, ilmo ma uur geli doonaa, ma dhalan doonaan, maxay noqon doonaan, lama yaqaano, soo ma. Marka waxyaalaha noocaasoo kalea la yidhaahdaa buyuucta qararka la yidhaahdaa, oo kado ayaa ku jirta. Ama meehee shaygii maalan waa wax jira, waa wax jira ood leedahay, laakiin awood uma lihidoo ma dhiibi kartid, ruuxii gacanta kama gelin kartid, markaa kuma jiro awooddaada. Waxaad iibinaysaa maalan ratibaa kaa fakaday, markaasaad tidhi war ratigaygii iga fakaday iga iibso, oo meeqaan kaa siistaa? De haddaan ila joogi lahaa oon hadda gacanta ku hayn lahaa 50,000 buu noqon lahaa, haddase waa wax maqane, 10,000 iga sii. 10kii kun baa farta lagaa saaray. Oo ratigiiyow talo ma lagu heli doonaa mise waa lagu waayi doonaa? Oo haddii lagu helo talo ma dhammaystiran tahay mise waxbaa kaa dhiman, soo ma? Jahaalana waa ku jirtaa, ruuxiina wax markaa uu gacantiisa ku jiro uu dhiibi kara meehe, waa wax awooddiisaba ka baxsanba. Buyuuculgharar bay geli. Waxaa la yidhahdaa hayru maqduuri tasliim, ma la kari karo, ma dhiibi karo ruux. Ama ma ahee ruux shaygu waaba shay majhuulaba aslan, mana lihid. Waxaad tidhi waxaan kaa gaday muxuu ahaayey neef geelaan kaa gaday, oo meeqaad iga siisa? 10,000. Oo geel waa fara badan yahay, waa noocee? Ma labbaa, ma dhadigba, ma qaalinba, ma hal weynba, ma yacni say u taallaa? Neef geelaan kaa gaday, waa majhuul. Berri markay timaado neefkii isii, asaguna wuxuu soo istaajini muxuu ahaa nirig iyada dhanba cadhaysan oo bannaanka baada ka qaadateen. Kan kalena wuxuu dhihi adeer qaalin 5 jir oo riman baan kaa rabaa, kala saar adugu kaas. Marka ninna meesha ugu koraysuu qabsaday, ninna meesha ugu hoosaysuu rabaa inuu dhiibo. Marka waxa weeye jahaala mufdiya ila nisaac waa wixii marba hadduusan caddayn berri waa la isku qabsan doonaa. Sidaas daraaddeed bay shariicdu iridda ka xidhay macnaha. Yani warka ama waa majhuul sifatan aw jinsan Ama waa hayru maqduuri tasliim, ama ma ahee waa macduum. Waxyaalahaasoo dhan baa marka waxay soo gelayaan buyuucda qararka. Waa asal weyn oo usuusha shareecada ka mid ahoo waxaa soo hoos gala masaa'il aad u fara badan oo ka mida masaa'il ulbeyc washiraa. Waxyaalo badan baa halkaas soo gelaya oo qararkaa dartii ay shareecadu u xarimtay. Ayib, wax ka mid ah marka xadiista hadda ku imaan doona. Baabu nahyi, reebitaankii buu baab yahay, can buyuuci algharari, beecyada noocaasee qararkaa la yska reebo. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, naha wuxuu reebay can bayci alxasaati, quruuruxa iibkiisa, wa can bayci algharari, iyo beeca qararka, beeca kadada iyo jahaaladu ku jirto nabigu waa reebay sal lay slam. Rawahu ljamacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Baycu lxasaat waa nooc ka mida buyuucu lgharar. Goonida loo sheegay meehe, laakiin buyuucda qararku ka mid yahay. Maxaa laga wadaa baycu lxasaat? Waxaa la yidhahdaa qaab ay isticmaali jireen jaahiliyadii islaamka hor, carabta isticmaali jirtay. Nin baa imaanaya, dukaan buu imaanayaa maalan, markaasuu wuxuu leeyahay, waxay ku heshiinayaan ninka dukaan kale, dhagax baan tuurahayaa, dhagax yar baan tuurahayaa, dhagaxaasi maraduu ku dhaco yaan intaa kaaga iibsanaya. Haa, dhagaxaasi mara alla maraduu ku dhaco, noocay deena ha noqoto, 1000 shilin bay kaaga iibsantay. Oo talo maxay ku dhici doontaa? Ya waxaaba laga yaabaa mid 50 shilin inay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo mid aad qaali u ah. Marka hadal kama noola, badeecadii la kala iibsanayey ee lagu heshiiyey, qiimaheedii lagu heshiiyey, badeecadii xadididdeeda baa waxaa loo isticmaalayaa shay majhuul ah oo dhagaxaasi maraduu ku dhaco, ama dharba ha ka dhigin, dhul ka dhig haddaad rabto. Waxaad leedahay dhagaxaasaan tuurayaa, meesha uu ku dhaco dhulka intaa la eg baan kala iibsanaynaa, meeqaan kaa siiya? Dee 20 milyan iga sii. Waaya, 20 waa diyaar, tuur. Wuu tuuray, xaggee buu gaadhaheed? Waxaad iibsatay miyaad garanaysa? Ma garanaysa waxaad iibsatay. Ma 5 ekar baa, ma 2 ekar baa, ma 1 ekar baa, ma cadda xaggee buu gaadhi doonaa. Marka waxa beyculxasaadka ama badeecadii baa lagu xadidaya, ama waxaa kaleeto loo isticmaalaa waxbaan kala gadannay. Labada ruux ee wax kala iibsaday intay wada joogaan oyna meesha ku kala tegin, khiyaar buu mid walba u leeyahay inuu ka noqdo badeecadii, waana khiyaarka loo yaqaano khiyaarulmajlis. Waan u tegi doonaa insha allahu tacala. Marka khiyaarkaasi labada ruuxba ay leeyihiin baa la rabaa in meesha laga saaro. Markaasaa waxaa la dhahayaa badeecadii waa kala gadannay soo maa, mar alla markaan dhagaxaa tuuro adigana waxaad qaadatay waa kugu laasimay, anigana waxaad qaaatay waa igu laasimay, kama noqon kartid, anna kama noqon karo. Marka waxaa meesha lagaga saaraya, lagu ibtaalinayaa khiyaarulmajliska wixii la dhihi jiray, ama sidanaa loola jeedaa, ama badeecadii la kala gadanaya lafteedii baa lagu xadidayaa dhagaxan la tuurayo. Labadabana jahaala ku jirta, labadabana jahaala ku jirta. Buyuuculqararkay marka ka mid waa wax nooc khamaara waay, macnaha siduu noqon doono la garan maayo, caaqibadiisa lama yaqaano, majhuululcaaqiba waa. Marka kaasaa laga wadaa bayculxasaa, wayna isticmaali jireen. Wa can ibni Mascuudin, amaa bayculqararka waa kaan hadda ka soo hadlayno, waa ka gudaha weyn. Bayculqararku waa buyuuc fara badan baa soo gasha, kanaa ka mida, kuwo badanoo soo socdana waa ka mid. Wa can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: laa tashtaruu, ha iibsanina, assamaka, malayga oo fil maa'i, biyaha ku dhex jira, maxaa yeelay fa innahu isagu hararun waa kado. Rawa Axmed baa wariyey, sanadkiisu waa daciif, leanna waxaa ku jira Yaziid ibn Abi Ziyaad oo daciif ah. Musayib ibnu Raafic ninka la yidhaahdo oo Cabdullahi ibn Mascuud ka warinayana waxba muusan ka maqlin, oo halkaana waa munqatic. Waxaa kaloo rajaxayaan a'immada qaarkood inuu mawquuf yahay cala ibni Mascuud, oo Bayhaqi, Daara Qutni iyo Khatiib Albaqdaadi iyo saasay rajaxayaan. Saddexdaa cillo dartoodba xadiisku waa daciif. Laakiin mas'alada uu ka hadlayo oo ah malay biyo ku dhex jiraan kaa gaday, malay uun biyo ku dhex jira ma bannaana, leanna waa jahaala.
Ama ma ahe war mallaygaas biyaha dhex ordaaya oo xadidan, kaas biyaha sii dhex ordaaya ayaan ka daba tegi oon soo qaban oon kala gadannay, oo miyaa soo qaban doontaa mise garan maysa? Ama mallay uun badda ku jira, waa majhuul. Marka jahaaladaa kala daran, labaduba waxa weeyaan lama iibin karayo, leanno lama yaqaano ma la qaban doonaa, mallay keebuu ka yahay, waa jahaala ku jirta labadaba. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi naha wuu rabay annabiyu nebigu sal lla lay waslam can bayci xabali lxabala, neefka riman uurjiifkiisa iibintiisuu reebay nebigu sal lay slam. Alxabala waa neefka riman, xabalkuna waa uurjiifkii uurka ku jiray. Neefka riman ilmaha uurka ugu jira iibintiisa nebigu waa reebay sal lay slam. Rawa Axmed baa wariyey wa Muslim watirmidi, isagaa inoo sharxi doona. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, nahaa nebigu waa reebay can bayci xabali lxabala. Ayib, wa xabalulxabali waxa weye, wa xabalulxabala midda uur kale uurjiifkeedu waxa weeye, ama midda riman uurjiifkeeda, an tuntaja inay dhasho wey annaaqatu hashi maa fii batnihaa waxa uurkeeda ku jira inay dhasho wa, uma kadibna taxmila ay rinto allatii midii natajad dhashay, allatii midii nutijad miyuu idhi allatii midii nutijad la dhalay, kadibna tii la dhalay ay iyaduna rinto. Rawa Abu Daawuud baa wariyey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, kaana wuxuu ahaa ahluljaahiliyati, dadkii islaamka ka hor, dadkii jaahiliyadu waxay ahaayeen yatabaayacuuna kuwo kala iibsada luxuuma aljazuur, geela hilibkiisay kala iibsan jireen, ilaa xabali alxabala, ilaa laga gaadho wakhtiga midda riman ay dhalayso, ilaa midda riman ilmaheeda uurka ku jira laga gaadho ayay hilibka ku kala gadan jireen. Wa xabalulxabala waxa weeye an tuntaja inay dhasho weeye annaaqatu hashu maa fii batnihaa waxa caloosheeda ku jira inay dhasho, uma kadibna taxmila inay uuraysato ama ay rinto allatii midii yani waxa weeyaan natajad dhalatay ama nutijad la dhalay, midii dhalatay haddana inay rinto. Fanahaahum waa ka rabay nebigu sal lay slam can dalika, arrinka xaggiisa waa ka rabay, muttafaqun caleyh. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, kaanuu waxay yatabaayacuuna kuwo kala iibsada aljazuura, geelay kala iibsan jireen, ilaa xabali lxabala, ilaa laga gaadho midda riman uurkeeda iyo ilmaheeda ilaa laga gaadho. Fanahaahum waa ka rabay annabiyu nabig sal lay slam canhu xaggiisa. Rawahu lbukhaari baa wariyey. Xabalulxabala tafsiirkeedaa laisku khilaafsan yahay. Inta nebiga ka sugan waxa weeyaan nahaa can xabali lxabala, laakiin xabalulxabala maxaa la yidhahdaa? Tafsiirkeedii bay marka isku khilaafayaan. Tafsiirkan ma Ibnu Cumar baa iska leh mise Naafic oo ardaygiisa oo taabiciya baa iska leh? Intaba way jirtaa. Ibn Cabdilbar wuxuu jasminayaa inuu tafsiirka Ibnu Cumar, culimo kalena waxay jasminayaan sida Ismaaciil iyo Khatiib Albaqhdaadi iyo inuu tafsiirka leeyahay Naafic, ismana diidayso masalada iyada. Laba macnaa marka lagu fasiraa xabalulxabalaha. Waxa la kala iibsanayo ma ilmaha uurka ku jira oo labaa ka soo baxaysa markaa hashan riman ilmaha uurkeeda ku jira miyaa la kala gadanaya? Waa sida ay culimmada qaarkood qabaan, saasaa laga wadaa bay dheheen. Qaarna waxay ma ahee hashan riman ilmaha ay dhali doonto midka uu rimi doono kaas dambaa la kala gadanaya. Labadabana sidaa haddii la yidhaahdo way suuroobi kartaa. Taqriiban jahaalada unbaa sii kala daran labadooda. Marka xikmadda loo diiday maxay tahay? Xikmaddu waxa weeye mabiicdii la kala gadanayay silcadii baan la garanayn, soo ma? Haddii la yidhi ama tan hadda riman ha noqoto ilmaha uurkeeda ku jira, ama markay dhasho middaa ay dhashay ilmaha ay rimi doonto ha noqotee, labadaba waxaan la garanaynin horta tani ma dhali doontaa mise dhali mayso, miyaa la kala garan karaa? Ayib, hadday dhasho ma waxay dhali doontaa lab mise dhadig bay dhali doontaa? Lama yaqaan. Ma mataanay dhali doontaa mise hal mid bay dhali doontaa? Lama yaqaan.
Ka hor miyay dhiman doontaa mise way noolaan doontaa lafteedu lama yaqaan, soo ma? Ayadii hadday sidaa noqotay, kan uurkeeda ku jira midka uu rimi doonana soo kama sii darra isaguna. Labadaas suuraba waxaa laga hadlayo, xadiisku ka hadlayo, badeecadiibaa majhuul ah. Ma la fahmay? Tafsiirka labaadii waxa weeye, tafsiirka hore waa ka Shaafici iyo qolyaha ay marayaan. Tafsiirka labaadii waxa weeye, waxa la kala gadanaya waa cadya, hilib baa la kala gadanayaa ama waxaa la kala gadanayaa geel laftiisaa la kala gadanaya. Neefkan meesha taagan ama hilibkan kawaanka yaalay kala iibsanayaan, laakiin muddadii ay lacagta isa siin lahaayeen baa waxay ugu muddaynayaan neefkan riman markuu ilmaha dhalo, muddadaasaad lacagtaadii ku siinaya. Ama ma ahee kan riman ilmaha uu riman yahay markuu dhasho oo ilmahaasi haddana rimo oo uu kaasi dhasho ayaa dayntaada ku siinaya. Markaana xaggee khaladku ku jira? Ya marka badeecadu way iska caddahay, laakiin khaladku xaggee ku jiraa? Ajalka iyo muddada wax la kala qaadanayaa majhuula ah markaa. Oo hadde waxa weeyaan hashani goormay dhali doontaa lama yaqaano, ma dhalaysaa mise dhali maysa lama yaqaano, wakhtigay dhali doonto lama yaqaano, miyay dhiman doontaa lama yaqaano, ta dambe kaba sii daran. Saas daraaddeed muddada wax lagu muddeeyey ayaa markan majhuul ah. Midda horena maxaa majhuul ah? Badeecada lafteedii baa majhuul ah. Suuradan dambena waxaa majhuul ah muddadii lagu muddaystay in wax la kala qaato ayaa majhuul ah. Labaduba waxa way buyuucda qararkay ka mid tahay. Daahirka hadda hadalkan meeshan inoo yaallaayo wuxuu taageerayaa in waxa laga hadlaya ay tahay muddaynta ee ayna badeecada ahayn. Xageen ka qaadanayna? Ya kaana ahlu ljaahiliyati yatabaayacuuna luxuuma aljazuur, hilib geel baa la kala gadanaya. Riwaayada dambena waxay tidhi kaanuu yatabaayacuuna aljazuur, geela laftiisay kala gadanayaan. Waa wax marka iska cad, laakiin ilaa xabali lxabala, ilaa laga gaadho muddada hee ha hashan riman ay dhalayso ama ilmahay uurka ku sida uu dhali doono, wakhtigaasay ku muddaynayaan. Marka labadaba isku soo duuduubo, labada suuraba waa buyuuculqarar bay ka mid tahay, mana bannaana. Ayib, tafsiirkeeda sidaasaa la isku khilaafsanya oo a'immadu ay ugu kala duwan yihiin. Wa can Shahri bni Xawshabin can Abi Saciidin qaala wuxuu uhi naha wuu reebay annabiyu nebigu sal lay waslam can shiraa'i maa fii butuuni alancaam. Wuxuu reebay can shiraa'i maa shay iibintii, iibsigii dheh, oo fii butuuni alancaami xoolaha la dhaqdo calooshooda ku jira, xataa tadaca ilaa ay dejiso oo ay yani wax weeyaan ay dhasho. Yani wax weeyaan ilmaha uurka ku jira in la kala gato ilaa uu bannaanka u soo baxo oo markaa la ogaado wuxuu yahay. Kow, waa la isla ogolya taa iyadaa, waa tii horan soo marnay, laanna waxa weeye jahaala ku jirta. Ta labaad wax la dhiibi kara maaha. Wa can bayci maa fii duruuciha, waxaa kaloo uu nebigu rabay can bayci maa shay iibintii fii duruucihaa xoolaha candhadooda ku jira, ilaa bikaylin, ilaa beegid mooye. Yacni neefka candhadiisa caanaha ku jiraan kaa iibiyey, intaasaanan kaa siiyey, oo meeqay noqonayaan, meeqa litir ya ma la yaqaano. Neefkaasi rida ama lo'da ama geela candhadiisa caanaha ku jiraayey waxay noqon doonaan lama yaqaano. Ma litir bay noqon, ma ka yaraanayaan, ma waxay noqonayaan lama yaqaano. Mar haddaan la garanaynin waxay noqon doonaan, ha iibinin ilaa bikaylin, ilaa intan candhada laga soo saaro lasoo liso markaa la beego mooye. Marka ha la miiso, ha la beego, markaa kadib beeg ha lagu kala iibsado iyagoo cad. Litir baan kaa iibiyey, kayr baan kaa iibiyey, koob baan kaa iibiyey, wakukaa warku waa cadi. Ayib, laakiin caano candho ku jira. Wa can bayci maa fii duruuciha ila bikayl. Waxa uu kaloo nebigu reebay wa can shiraa'i alcabdi, addoonka iibintiisa iibsigiisana waa reebay nebigu sal lay slam, wa huwa isagoo aabiqun mid dhuuntay ah, addoon sayidkiisiiba ka fakaday oo maqan ayaa la kala gadanaya. Marka asagana ma bannaano sida Imaam Shaafici iyo keyrka ay leeyihiin, maxaa yeelay muxuu ahaayey waxaad dhiibi kartaba maaha, wax caaqibadiisa la garanayo wuxuu ku dambayn doonana maaha.
Ma la heli doonaa? Ma saasuu ku tegi doonaa? Hadda addoon baa la cabiray, waxaa soo gelaya wax kasta oo aan la dhiibi karin, caaqibadiisii iyo wuxuu ku dambayn doonana aan la garanayn, lama kala gadan karo ilaa uu caddaado. Ayib, waxaa kaloo nebigu reebay sal lay slam wa can shiraa'i almaghaanimi, haniimooyinka iibsigooda, xataa tuqasama, ilaa laga qaybiyo. Rag baa dagaalamay oo jihaaday, gaalay la dagaalameenoo haniimay ka qabsadeen, haniimadii baa isugu jirto, weli looma qaybinin. Suuqaa timidoo waxaa tidhi, warniyo xoolaan soo haniimaysanay, waxbaana igaga soo hagaagi doono oo raggii dagaalamay yaan ka mid ah, waxa haniimadaa igaga soo hagaagi doono iga gado. Oo maxaan kaa siiya? Intaa iga sii. Lacagtiisii buu qaatay. Oo maxaa ku soo hagaagi doona? Ma la yaqaanaa? Lama yaqaan. Wax badan inay noqotaa dhici karta, wax yar inay noqotaa dhici karta. Marka ilaa inta la qaybiyo wixii isagu uu lahaa bannaanka uu u soo baxo oo la yidhahdo waa kan waxaagii oo u caddaato, markaa unbuu gadi karaa. Laakiin wax isku jiroon la garanaynin waxaad ku leedahay iyo waxaadan ku lahayn ayna kala caddayn, ma gadan kartid qaybta kaaga soo hagaagaysa ilaa ay caddaato. Macnaha saasaa laga wadaa. Wa can shiraa'i sadaqaati, sadaqooyinka iibsigoodana nebigu waa reebay, xataa tuqbada, ilaa alla qibdoodo oo gacantaada ay ku soo wareegaan. Sakaa la qaybinayaa ama sadaqaad baa la qaybinayaa, adigana dadka wax laga siinahayaad ku talagashantahay inaad ka mid tahay, ama dowladdaa bixinaysa ama taajir baa bixinaya ama jamciyad baa bixinaysa, sadaqaad baa la qaybinaya. Sadaqaadka inaad wax ka helaysaad yaad u badinaysa. Ayib, markaasaa waxaa tidhi intaan wixii bayna ku soo gaadhinba, intaad suuqa tagtay waa tidhi, war meeshan lo' la qaybinayaan u malay, neef baa igaga soo hagaagi doona, iga iibso. Waabaad sii gadatayba. War gacantaada ma soo gelin. Waa inaa horta gacantaada soo galo. Markuu gacantaada soo galo, xataa tuqbad, marka gacantaada soo galo kadib baad iibsan karta. Laakiin sadaqa la qaybinayo, tolo ma lagu siin doonaa, ma lagaa qadin doonaa? Haddii wax lagaa siiyo ma wax yarba, ma wax badanba? Yani waxa weye waa sii iibinayaa maya. Ayib, wa can darbati alghaa'is, midka muxuu ahaayey badda mukhuurta, muxuu ahay dhufashadiisa ama nasiibsigiisa. Waa dad badda galo oo intay badda quusaan wuxuun kala soo baxa. Marka ninkan waad badmaaxo, wuxuu leey baddaan galaya, badda waxaan ka soo saaro oo markan mukhuurtan hadda aan ku keeno iga iibso. War maxaad keeni doontaa hadde? Ma abeesaad keeni, mise gacmalaan baad soo noqon adoon waxba haysanin, mise muxuu ahay jawhar qaaliyaad gacanta kusoo dhigi doontaa? Lama yaqaano, soo maa? Waa majhuul. Marka darbatulghaa'is kaasaa la dhahaa, waa nooc khamaara waay, nooc khamaara waay. Mar haddii yani caaqibadiisu ay majhuulta. Rawa Axmed baa wariyey xadiidka, wa Ibnu Maajah baa wariyey, kadalika Cabdirasaaq iyo Taaraqutni. Sanadkiisu waa daciif jiddan, waxaana ku jira Moxamed ibnu Ibraahim nin la yidhaahdo majhuula, iyo Moxamed ibnu Zayd nin la yidhahdo isagana majhuula, Shahr ibnu Xawshab oo isagana dacfi ku jiro. Laakiin xadiidka jumlooyinka iyo axkaamta uu ka hadlay inteeda badan shaahid bay leedahay oo xadiis kale u markhaati kacaysa. Welitirmidiyi, Tirmidi waxaa u sugnaaday minhu xaaluu xadiidka ka mid yahay shiraa'u lmaqaanimi, qaybta ku saabsan haniimooyinka iibinteeda baa Tirmidi wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi xadiidun way hariibun oo hariiba. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi naha wuu reebay annabiyu nebigu sal lla lay slam can bayci almaqaanimi, haniimooyinka iibintooduu reebay, xataa tuqasama, ilaa ee la qaybiyo oo aad gacantaada ay soo gasho wixii kaaga soo hagaagi lahaa. Rawa Nasa'i baa wariyey, waa xadiis saxiixa wey, Sheekh Albani iyo keyrkii way saxiixinayaan. Ayib, buyuucu lqarar bay marka ka mid tahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabi, nabigu wuxuu ka wariyay sal lay slam milahu, xadiidka mid la mida. Ayib, rawa Axmed baa wariyo, Abu Daawuud, sanadkiisu waa daciif oo nin la yidhahdo mawla Quraysh oo Abu Hurayre ka warinaya ayaa majhuul ah. Ayib, xadiidkuse waa xasan lighayrihi oo xadiiskaa ka horeeya xoojinayo, isku mid yihi. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxu uhi naha wuu reebay annabiyu nebigu sal lay waslam an yubaaca, in la iibiyo, hamarun, midho geed saaran, xataa yutcama, ilaa la quuto. Midhaha geedka saaran ilaa ay gaadhaan heer la quuto oo la cuni karo oy bislaadaan waay, in la iibiyo nebigu waa reebay sal lay slam. Ayib, waan u tegi doonnaa masaladaasoo abwaab gooniyuu u samayn doonaa beeraha iyo midhaha geedka saaran iyo maxaa la gadi karaa, waa baab inoo soo socdo.
Ayib, waxaana loo diidan yahay midhuhu iyagoon bislaanin oo geedka saaran in la kala gato, leanna waxa weeyaan markaa qiyaas baa lagu kala gadanaya. Midhuhuna markay qoyan yihiin iyo markay adkaadaanee bislaadaan way kala gedisnaanayaan xagga miisaanka iyo beegga iyo kulliga ku kala gedisnaanayaan. Kullamaa ay sii bislaadaan oy sii adkaadaanba miisaankoodu waa isbedelaya. Sidaas daraaddeed baa waxaa ku jirta jahala ku jirta. In yubaaca hamarun xataa yutcam, waa u tegi doonaa. Aw amase suufun ama dhogor in la iibiyo ayuu nebigu reebay calaa dahrin oo neefka dhabarkiisa saaran. Dhogorta idaha iyo laga gurto ee la iibsado, ee idahaygaas meeshaa daaqaya ee 10-ka ah dhogorta saaran ama neefkaasi dhogorta saaran baan kaa iibiyo intaa kaa siiyey, oo maxay noqon doontaa lama yaqaano waay. Intay noqon doonto iyo qiyaasteeda lama garanayo, iyadana jahaaladaasaa ku jirta. Oo amase labanun ama caano in la iibiyo oo fii darcin candha ku jira, ow amase samnun subag in la iibiyo oo fii labanin caano ku dhex jira. Yani samnun fii labanin waxa waaye caanaha lasoo lisay intaan subagga laga saarin ayaa wuxuu leeyahay caanahan haantaa ku jira waan luli rabaa, subag baa ka soo baxaya, subagga ka soo bixi raba iga iibso. Waaba la kala gatayba, lagu kala baxa. Ninkan marka wuxuu meesha u fadhiyaa wixii ka soo bixi lahaa meesha inuu helo. Oo maxaad iibsatay? Oo waxaad iibsatay intee dhan yahay? Subagga ka soo bixi doona caanahan miyaa la garanaya? Ma la garanayo. Waa yaraan karaa, waa badnaan karaa, sidaas way macnaha. Ayib, rawahu Daara Qutni baa wariyey xadiidka, waa saxiix ligayrihi. Culimada qaarkoodna waxay rajaxayaan inuu mawquuf yahay. Masaa'ishaas oo dhanna madhabu jamaahiir alculamaa weeyaanoo sidaasay qabaan xadiisku uu sheegayo. Masaa'ishan oo dhan waxay hoos tegayaan bayculgharar bay hoos tegayaan, leanna ama lama dhiibi karo ama marka la kala gadanayo wax la garanayo labada ruux u cad ama mid ka mida u cad ma jiro. Shuruuda asaasigaee beecana waxaa ka mid a labada ruuxee wax kala gadanaya kanna lacagta uu qaadanayo waa inay u caddahay intay tahay, kanna badeecada uu iibsanayo waa inay u caddahay waxay tahay. Haddii meesha ay jahaala gasho hamanka ama muhmanka ama badeecada ama lacagta, caqdigaasi waa burayaa, leanna wuxuu gelayaa yacni buyuucu lgharar buu markaa gelaya. Ayib, waxaa ka mid a buyuucu lgharar oo hadda aada loo isticmaalaa oo halkaasi wax badan ka soo gelayaan ee mucaamalaadkan hadda loo yaqaano inshuransiga, alta'miinaat altijaariya. Inshuransigu waa laba nooco. Inshuransi islaami a mid la yidhaahdo oo suuro kaluu isagu qaataa, waa ka gedisan yahay, iyo inshuransi ama caymis ganacsi ah oo shirkadahan waa midkan adduunka caanka ka intiisa badan, kan islaamiga caalamulislaami baa inta badan yaa laga yaqaana, yani caalamkana aad buu ugu faafay, hadda meelo badan baa laga helaa. Totalina waa ka gedisan yahay, asaaska horuu kaga gedisan yahay kan kale. Sharxiisa waqti buu qaadanaya, hadda kuma sii dheeraan karo. Laakiin inshurancekan kale taqliidiga ah ee ganacsiga sharikadaha ganacsigu ay sameeyaan, asbaabta shareecadu u xarintay baa waxaa ka mida gharar iyo jahaala ku jira, ribaa ku jirta labadeeda nooc, aklu amwaali naasi bilbaatil baa ku jirta, khamaar baa ku jira. Laakiin waxaa ka mida waxyaalaha ku jira gharar iyo jahaala ku jirta. Oo dhankay kaga jirta? Markii aad adiga intaad tagto aad tidhaahdo muxuu ahaayey, baabuur baad maalan insurance garaynaysa ama caymis uu samaynaysa, baabuurkii lacagtii baa lagaa qaaday. Waxaa lagu yidhi markii shil kugu yimaado sidaa iyo sidaa wax u dhacaan yaanu wax sidaasaas kuu celinaynaa. Ayib, su-aasha isweydiinta horta shil ma dhici doonaa waay? Shil ma ku qabsan doonaa mise kuma qabsan doono? Ya lama garan karo oo gacan ur ku jirta. Ayib, shil kaba soo qaad waad gashay, shilka aad gashay intee buu la ekaan doonaa? Lama yaqaan. Ma muddadan aad geli doontaa mise wakhti kale aad geli doontaa? Lama yaqaano. Soo ma? Marka caqdiga waxa lagu gelayo waa jahaalo, mukhaadaradaas ama khatarta mutawaqaca baa laga ganacsanaya. Dhanka kale khamaar baa ku jiro, ama adaa khasaari ama shirkaddaa khasaari.
Haddii adigoo muddo dheer lacag lagaa guranaya aad shil gasho oo shirkaddii wax yar uun ay kaa bixiso, muddo dheerna ay lacagta kaa guranaysa, ama aadan shilba gelinba, xoolahaagii aawe? Ya maxaa lagu qaatay? Maxaa laguu qabtay oo lagu qaatay? Soo ma? Ayib, kama soo qaad markaad saa u gashay shirkaddii oo aad qaybtii ugu baxay, qisdigii ugu horreeye bixisay, ayaa waxaad gashay shil weyn, waxaa lagaa qaaday 20,000. Shil waxaad gashay 1 milyan ah. Shirkaddii bil kadib baa waxay bixisay 1 milyan, adigana maxaa lagaa qaaday? 20,000. Ma khasaarsan tahay shirkaddii mise ma khasaarsan? Maxaad ku cuntay xoolaheeda? Soo ma? Marka waxa weeyaan jahaalaa ku jirta oo qarar baa ku jira, ilaa lix shan cilaa ku jirta oo mid walba gooni ku filan tahay inay buriso oo ay ka dhigto caqdi shareecada khilaafsan. Waa marka waa ta'miinaadka ama inshuransiyada ganacsiga waay. Kuwan islaamiga la yidhaahdo ra'san way ka bedelan yihin tafaasiisheeda le waqtigeeda, laakiin hadda kama hadli karno. Wa can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxu uhi naha wuu reebay rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu reebay can ilmulaamasati, isla taabashadii ayuu reebay, waalmunaabadati, isla tuurashadii, fi lbayci, beyca dhexdiisa. Ayib, oo maxaa laga wadaa waalmulaamasatu, isla taabashadu? Waxa waaye lamsu rajuli, ninka taabashadiisa, thawbal aakhari, ka kale maradiisa uu taabto, biyadihi, gacantiisana uu ku taabto, bileyli, habeennimo, aw binnahaari, ama maalinimuu gacantiisa ku taabanaya, walaa yuqallibuhu, mana rogrogayo, maba fiirinayaba. Ayib, masaladaasi waxa waaye waxay ku heshiinayaan haddaad maradaa taabatood gacanta saarto, intaasay kaaga gadanta, kamana noqon kartid, kamana fiirsan kartid. Haa, ama adiguna waxaan wada taabo, aniguna waxaad wadaan taaban. Adiga waxaad taabatana waa lacagtaad qaadan lahayd, anigu waxaan taabtana waa badeecadan kaa iibsan lahaa. Wabillahi tawfiiq, inugu kala wadi oo talo maxaad taabatay? Wixii gacantaadu ku dhacday. Marka waa isla taabasho, isla taabashadaasaa wax lagu kala iibsanayaa, isla taabashadiina waxay ku dhici doonto lama yaqaan. Yani wax weeyaan isla tuurashaduna waa la mid. Waalmunaabadatu, isla tuurashadu waxa weye an yanbuda, inuu tuuro, alrajulu ninku, ila arajuli, ninka kale inuu u tuuro, bithawbihi, maradiisa. War maradaada soo tuur, anna taydaan soo tuuri, aan isu soo tuurin, haye. Wayanbuda, inuu tuuro, alaakharu, ka kalena, bithawbihi, maradiisa soo tuuro. Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa, dalika, arrinkaasi, baycahumaa, kala iibsigoodii baaba saas, min hayri nadarin, ayagoon fiirinin, walaa taraadin, raallina ku kala noqonin. Soo tuur waxaad hayso, anna waan soo tuuri, waana kala dhaqaa, saasaan wax ku kala gadanayba. Kani waxa uu qaatay marada loo soo tuuray, laba maraa laysdhaafsanaya. Marada kani soo tuuray kani iskama fiirinin, marada kani tuurayna kaasi iskama fiirinin. Ilaan wixii markaad fiirisood rogrogto oo yani waxa weeyaan aad ka baaraandegtaad ama raalli ku noqon kartaa ama ku qanci kartaa, soo ma? Laakiin haddaadan fiirinba ama lagu yidhahdo markaa taabataba, adiguna taabashada way kaa gadan tahay, anna taabashada way iga gadan tahay, ama la yidhaahdaba isla tuuriddaba waan kala iibsanayba, ama la yidhaahdaba haddaan isu tuurnaba beecii waa laasimo, khiyaar ma lihid, wada adeer maxaan kala gadannay waay, soo wax majhuula maa. Laanna waxaa la rabaa badeecadu inay caddahay ruux uu iibsanayo. Ha, alcilmu bilmabiic, ha, waa kaan soo marnayo. Shuruuda waxaa ka mid a an yakuuna athamanu macluuman wa an yakuuna almuhmanu macluuman. Ruuxu intuu fiiriyo raalli ku noqdo. Leanna Qur-aanka kariimka muxuu yidhi? Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Ganacsi aad raalli isaga noqoteen inuu yahay mooye. Ruuxu wuxuusan ogaynba wuxuu yahay miyuu raalli ku noqon karaa? Noocan ah oo wax isu tuuridda beecu ku laasimayo ama isla taabashada beecu ku laasimayo, jaahiliyadii islaamka ka hor buyuucday isticmaali jireen bay ka mid tahay, muxuu ahaayey, carabtu isticmaali jireen. Muttafaqun caleyhi xadiiska isaga. Ayib, buyuucdaasoo dhan marka sababta loo diidan yahay waxaan idhi nooc khamaarana waa ku jiraa, laakiin waa qarar iyo jahaala waay macnaha.
Ayib, waxay culimada qaarkood soo reebaan marka laga hadlayo qararka, waxyaalaha qaarkood oo ay adag tahay in xaqiiqadiisa la ogaado. Waxay yidhaahdaan waxa la kala gadanayana intiisa badan waa macluum, waa la yaqaanaa, laakiin qayb waxaa raacsan in la ogaado ay adag tahay, beeciina qayb ka ah, waase qayb yar. Taasoo kale waxay yidhaahdaan waa gharar yasiir ah oo mukhtafar ah. Maalan waxay tusaale uga dhigaan gurigana la kala gadanaya. Gurigu waa laba qaybood, asaas dhulka ku jira iyo qaybta foundationkee dhulka ku jirta, soo guriga ka mid maa, iyo qaybta bannaanka taalla. Labadaa qaybood baa gurigii ka kooban yaho la iibsanaya. Ayib, qaybtan bannaanka taalla la arag la garay, laakiin qaybta gudaha ku jirta miyaad aragtay adiga? Maadan arkin. Maca daalika sidaasuu beecu ku asaxayaa. Sababtu waxa weeyaan intan yarta ah, intan aan la arkin ee dhulka ku jirtaay way yar tahay, yaridaana waa laysaga saamaxaya, qayb kaley raacsan tahay. Oo waxaa la yidhaahdaa, waa meesha qaacidada sharciga ku timaado la yidhaahdo, yacni waxa weye yasixu tabacan maa laa yasixu istiqlaalan. Yacni waxaa jira markuu shay kale la socdo iibkiisu iska asaxayo, laakiin shaygaa uu la socdo haddii laga saaro oo bannaanka isaga la dhigo lama gadi karo. Haddii maalan hadda guriga qaybtiisa koroo dhan la dumiyo oo intii aasaaska ahayd ee dhulka ku jirtay bese soo hadho, ma la kala gadan karaa? Ya maya. Qaybtan gudaha ku jirtaa waxay ku asaxaysay qaybtan bannaanka taalla iska raacsanayd, laakiin qaybtii ay raacsanayd haddii laga jaro oo intii hoos ku jirtay keliya bannaanka la yidhahdo hala kala gato, maya. Waxaaba mithaalkaasi ka dhow neefka geele riman ee la kala gadanayo, hasha riman, qaalinta shan jirka ehee riman iyo shan jirka aan rimanayn, kee qaalisan? Ya shan jirka riman baa qaalisan. Qaalinimadu xaggee ka imaanaysa? Ya ilmaha meesha ku jira baa wax la xisaabinaya, way bannaantah. Laakiin haddaad tidhaahdo ilmahana gooni iiga gad, neefkana gooni iiga gad, ma soconaysaa? Maya. Saas daraaddeed attaabicu taabic qaacidada la yidhahdo waay. Wixii shay raacsan, shayga uu raacsan yahay hadduu yar yahay unbuu la xugum qaadan, laakiin haddii gooni looga saaro mamnuuc buu noqonaya, leanna waa majhuul, jahaaliya qarar bay gelaya. Marka waxay aad uga doodsan yihiin culimmadu oo dood badani ka jirtaa waxyaalaha asal ahaantoodaba waxa looga qastaayo uu dhulka ku jiro, waxa loogaba inta laga rababa ee maqsuudka aba dhulkay ku jirtaa, sida maalan ee basasha iyo toonta iyo ilan qaybtii laga rabay caleentii baa bannaanka taalla soo ma, qaybtii maqsuudka ahayd dhulkayba ku aasan tahay. Marka iyadoo dhulka ku aasan ma la kala iibsan karaa beertaa basasha ah ama toonta ah ama wixii la mid a? Halkaasay ku kala tegayaan. Qaar waxay leeyihiin caadadaa ku dureertay ha la kala gato, walow jahaaliyi qararba ha ku jire. Imaamu Shaafici iyo qolyana waxay leeyihiin iyo Axmed iyana maya, lama kala gadan karo, allahuma in lasoo fujiyo oo bannaanka lasoo dhiga mooye, ayadoo dhulka ku aasan lama kala gadan karo. Sababtu waxa weeyaan adiga markii beer basal ah oo dhulka ku aasan lagaa iibiyo oo lacagtii lagaa qaato oo lagaa tago oo berri markaa soo saarta wada balow ay noqoto, waa horaaba hoos laga cunay, ya soomada khasaarin. Ha, waxaan meesha ku jira wax la garanaya maaha. Saas daraaddeed Imaam Shaafici iyo Axmed iyo waxay leeyihiin lama gadan karo ilaa la soo saaro, laakiin qolyaha waxay leeyihiin jarat ilcaada, sidaasay caadadu ku jiri jirto, waa la kala gadan jiray, saa lagu socodsiiyo. Xadiiska daahirkiisu marka waa ka hor imaanaya. Ayib, wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi naha wuu rabay annabiyu nebigu sal lay slam wuxuu rabay can ilmuxaaqalati, can ilmuxaaqala, in badarka geedka ku yaalla mid la gooyey oo adag lagu gado. Muxaaqalada kaasa la dhahaa. Maalan gallayda ama digirta dheh ama qamandida dheh, weli geedka saaraneen soo go'in, Ayaa waxaa lagu gadanayaa mid mar hore go'day oo adkaatay. Taasaa muxaaqalada la yidhahda. Nabigu waa reebay sal lay slam. Maxaa loo reebay? Calashaani middan geedka saaran weli si fiican umayna adkaanin. Haddii la yidhahdo maalan middan geedka saaran 2 kiilo ka mid ah ayaa waxaan kaaga gadayaa tan waa hore bislaatay 2 kiilo ka mid ah. Ayib, markan hore labada kiilo waa isla egyihiin, laakiin middan qoyanee hadda la soo gooyey waqti kadib way dhadhi doontaa, soo ma? Way sii yaraan, miisaankeeduna waa sii lumayaa. Maadaama dib ay ka yaraan doonto, waxay ka dhigan tahay laba shay oo isku mid ah oo midna yaraan doono, midna uu waafi yahay, adoo isku gaday oo kaleeto. Halkaa waxaa imaan doona, u tegi doonaa abwaabta ribada. Abwaabta ribada, raashiimada marka laysku gadayo ama lacagaha marka laysku gadayo ayaan u tegi doonaayo. Laba shay oo isku midoo raashinka la cuno ah oo midina qoyan yahoo geedka saaran yahay, midina adag yahoo mar hore go'ay oo adag yahay, layskuma gadi karo. Aslanba layskuma gadi karo, leanna shardigii asaasigaa baan la heli karinoo inay isla egyihiin bay shareecadu shardi ka dhigtay, islamana ekaan karaan, leanna mid baa nusqaami doona oo midka qoyan ah, soo ma? Taasaa marka waxa la yidhahda almuxaaqala. Almuxaaqala taasaa la yidhahda. Waalmukhaasarati buu nabigu reebay sal lay waslam. Almukhaasara ayadana waxa weeyaan midhihii oon bislaanin oo cagaar ah in la iibsado. Almukhaadara dheh, almukhaadara soo sayd ma qoray daad, yani waa baycu, yani waxa wey athamarati khadraa'a waay, midhihii geedka saarnaa oo cagaar ah in la gado waay, ma bannaana. Waan u tegi doonaa, meesheedu ku keeni doonaa insha Allahu tacala. Waalmunaabadati buu nabigu reebay sal lay slam, isla tuurashadii, waalmulaamasati iyo isla taabashadii waan soo marnay. Waalmusaabanatina nabigu waa reebay sal lay wasalam, timirtii laysku gaday. Musaabanadana waxa weeye iyaduna waa timirta geedka saaran een weli soo go'in oo mid mar hore go'day oo adkaatay lagu iibiyo. Waa tii horeo kale waa. Muxaaqaladu waxay ku saabsan tahay badarka yaryar inta badan. Musaabadanada waxaa loo isticmaalaa timirtaa loo isticmaalaa ama cinabkao kale loo isticmaalaa. Kiisa geedka saaran iyo mid adagoo mar hore go'ay marka laysdhaafsanayo o laysku iibinayo ayaa la yidhahdaa musaabana. Abwaabta ribaday ku imaan doonta oo cillada loo diidan yahay ribaa geli, siday u geli doontana meesheedaan insha Allah tacala ku sharxi doonaa. Baabu nahyi can alistinaai fi lbayci ila an yakuuna macluuman. Baabu nahyi reebitaankiibuu baabu yahay can alistinaai layska reebo soo reebidda fi lbeyci beyca dhexdiisa, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye ka la soo reebayo macluuman mid la yaqaano la ogyahay. Masaladani waxa weeye beec in aad wax ka soo reebto waxaad gadday ama badeeco aad gadday yaad qayb ka mida ka soo reebtay. Qaybtaa aad ka soo reebtay hadday tahay qayb macluuma oo intaad soo reebtay iyo intaad ruuxa ka gadday ay kala caddahay oy kala xadidan tahay, dhib ma leh. Laakiin haddayna kala xadidnayn, maya. Mithaalku wuxuu noqon karaa in aad tidhaahdo maalan dhulkaasaan kaa gaday ilaa hal ekar mooye. Ya istinuhu marka waxa weeye ilaa hal ekar weeye, macnaha ilaadaasaa istinaa, waa qaybtaad soo reebayso. Qaybta aad soo reebayso hadday marka xadidantoo macluum tahay, inta kale hadhay eedan soo reebinna ay caddahay, markaasi dhib ma laha. Haddaad tidhaahdo dhulkaasaan kaa iibiyey hal ekar mooye, oo ekarkii miyaa la yaqaana mise lama yaqaan? Ya lama yaqaan. See loo aqoonin? Ekarka dhulkani, ekarka aad iga reebatay ee beeca ka hadhay waa kee? Ila dhulkii waa kala duwan yahay, soo ma? Maka xaggaa, maka jidka saaranbaa, maka gadaalabaa, maka xaggana, kee waay? Lama yaqaano. Marka wax waad iga soo reebtay, laakiin waxaad soo reebtay ma cadda, mana xadidna, mana taqaanin, adna ma taqaanin, adna ma aqaano. Sidaa hadduu yahay ma bannaana. Sababta ma yeelaysa maxay tahay? Leanna wixii la kala gadanayay buu jahaalo gelinayaa. Haddaad tidhahda hal ekar mooye inta kalean kaa gaday, inteed iga gaday ma cadda, inteed soo reebatay ma cadda, jahaalaa ku jirta. Marka Haddiise waxa uu soo reebay cadya, marka waa okay, waa xadidan yahay. Ayib, waxaad tidhi maalan geelaygaasaan kaa gaday ilaa hal rati mooye. War dee waa kee? Keed iga reebatay? Inteese iga gaday? Ma waa cadba? Ma cadda. Haddaadse tidhaahda geelaygaasaan kaa gaday ilaa ratigan mooye, soo ma cadda? Haa, ratigaa unbaa beecii ka baxay, intii kale beeci waa galay. Laakiin haddaad tidhaahda ilaa hal rati mooye, ilaa hal ekar mooye, oo dee waa kee? Keed iga gaday, keebaadse reebatay? Soo ma? Masalada la diidanya taa iyadaa waay, waana qaab ay cuquudda u dhacdo wax lagu kala iibsado. Can Jaabirin waxaa laga warin ana nabiya nebigu sal lay slam naha wuu reebay can ilmuxaaqalati, waan soo marnay, waalmusaabanati waan soo marnay, waathunya iyo soo reebiddana nebigu waa reebay in la iibsado ilaa an tuclama, in la og yahay mooye. Athunya bimacna alistithnaa waay. Soo reebidda wixii aad la kala gatay wax ka mida laga soo saaraya beeca oo laga bixinayo, kaa nebigu waa reebay ilaa an tuclama, tan la soo reebay in la og yahay mooye, oy xadidan tahay oo kan la yidhaahdo mooye. Marka dee waa asaxaysa, waa iska caddaa wixii la kala gadanaya, sidaas way macnaha. Ayib, waa inuu shay iibiyo wax ka midana soo reebo, taasaa la yidhahdaa, waa kaan hadda soo tilmaanay wey macnaha. Ayib, ama gurye ha noqdo, ama dhul ha noqdo, ama xoolo nool ha noqdo, yani wuxuu doonu noqon karaya. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday jahaaliya, qarar baa ku jira, berrina waa laysku qabsan doonaa. Waxay imaan doontaa dhulkan kaa gaday, ekarkan kaa reebtay kanuu ahaa iyo ma ahayna kaasuu ahaa, xoolahan aad iga gatay, neefka aad kala hadhay kanuu ahaa, maya kan ma ahayn. War ratigan caatad ee weydsan ee cadhada qabaad iga reebatay, war ma ahe bahalkan baarqabkee xoogga badan baad kaa reebtay. Ha qatab waa la isgalay, bal aduu kala saar wakaas, laanna warku ma caddayn. Wixii la kala iibsadayna wuxuu noqonayaa waxaan caddayn, ninkani wuxuu la hadhayna wuxuu noqonayaa waxaan caddayn. Marka caqdigii o dhan buu burinaya, caqdigii o dhan buu fasaadinaya macnaha. Baabu baycatayni, laba beec buu baab u yahay oo fii baycatin hal beec dhexdiisa. Baycatayni fii bayca, hal laba iib oo haddana hal iib isku noqonaya, laba iib oo hal iib ah. Si kale haddii loo yidhaahdo waa laba iib oo isku xidhan, laba caqdi ama laba heshiis ama laba iib oo midba midka kaleeto uu luqunta haysto oo mar wada dhacaya, oo mid hadduu buro ka kale la burahay, oo mid hadduu soco ka kalena la asaxayo. Waa mataano waay, ama way isla dhiman ama way isla noolaanaya. Laba beec oo noocaasa buu baabu yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi qaala rasul lahi sal lay waslam man baaca ruuxii iibiya baycatayni laba beec oo fii baycatin hal beec ku dhex jira, waana laba kala beec, hal beec bayna iskula jiraan, falahu waxaa u sugnaaday awkasuhumaa, labada beec midka nusqaanta leh, midka ugu yar ee dhimanaanta ka dhiman ee yar buu leeyahay, aw irabaa ama ribuu leeyahay, ama ribuu qaadan ama labada iib midka hoose ee nusqaanta watuu qaadan, labada mid waa. Rawa Abu Daawuud baa wariyey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, naha nabiyu, nabigu wuxuu reebay sal lay slam can baycatayni laba beec oo fii baycatin hal beec dhexdiisa. Rawa Axmed baa wariyey, wanasa'i watirmidi wasaxaxu, Tirmidi waa saxiixiyey, kadalika waxaa saxiixinaya Ibnu Jaaruud, Ibn Xibbaan, Sheekh Albani, Sheekh Shucaybna waa taxsiininaya. Ayib, maxaa laga wadaa baycatayni fii bayca? Baycatayni fii bayca macaani dhowraa lagu fasiraa. Qole waxay ku fasirayaan in aad tidhaahdo badeecadan suuqa ku dukaanka kuu taalla haddaad dayn igaga qaadanaysana waa intaa oo waa qiimo qaali ah, haddaad lacag caddaanoo kaasha isiinaysana waa intaasoo wuu ka qiimo yaryahay. Oo maalan maradan ama sariirtan dukaanka ii taalla haddaad dayn igaga qaadanaysana waa 10,000, haddaad hadda lacagteeda isiinaysana waa 8,000. Waa laba beec oo haddana hal beeca. Falahu awkasuhuma aw iriba say ku imaanaysaa marka qolada fikirkaa qaba falahu awkasuhuma aw iriba waxay imaanaysaa laba mid baa kugu dhici marka. Haddaad sideedda siiso ood sidaa qiimahaa qaadato, hee ribo waad ka badbaadi, caqdiguna waa asaxaya.
Haddaase labada lacagood midka badanoo 10,000 a qaadato, ribaad qaadatay. Falahu awkasuhumaa oo qiimaha hoose ah, aw iriba oo qiimaha saree ziyaadada wata. Madhabka xadiiska sidaa waxaa ku fasiray culimmada qaarkood, waxaana aad u rajaxay oo masaladaa baxdi ka qoray oo aad ugu dooday culimmada mucaasiriinta Sheekh Albani. Wuxuuna diiday in la yidhahdo shaygani daynna waa intaa, kaash iyo lacag caddaan hadeesina waa intaa. Ayib, ra'yigaasi waa ra'yi daciifa, ra'yi daciifa way. Tafsiirka xadiiska tafsiirkiisana waa ku daciif, madaahibta culimmadana daciif buu ku yahay. Bal jamaahiirtoodu say qabaan, say u badan yihiin, beeca noocaasa beeculajal baa la yidhahdaa. Haddii lacagta hal mar la wada bixinayo dib laga bixinayana waa beeculajal. Haddii lacagtaasi in yar in yar lagu bixinayo beecu taqsiid baa la dhahaa. Waxay leeyihiin xadiiskuna kuma saabsana, noocaasina waa bannaan tahay. Allaahuma mid bay diidayaanoo baycatayni fii bayca buu geli bay leeyihiin. Waa goorma? Haddii aad shaygani dayn haddaad igaga qaadanaysana waa intaa, haddaad lacag kaasha igu siinaysana waa intaa, idinkoon labadii mid isla goynin ayuu alaabtii qaatay. War ma 8,000 baad igaga qaadatay mise dayn baad igaga qaadatay 10,000 ah? Isagoon midna la goynin baa beecii la dhammaystay. Markaasee de waxaa jahaala ku jirtaa badeecada wixii lagu kala gatay, ya baa markaa jahaala ku jirtaa. Taa iyadaa jamaahiirtoodu way qabaan. Laakiin labada beec ee daynta ah iyo midka kaashkaa haddii mid uun lagu dhammaysto, marka waa hal beece, beecatayni fii beeca maba ahaba, waa beyca waaxida oo dayn ah markaa, ee laba beeco isku jira maba ahaba. Jumhuurtu saasay qabaan, waxayna deliishanayaan nusuusta caamka ah ee wa axalla allahu albayca iyo qur-aanka iyo wixii la mid. Ilaah beeca waa baneeyey, asalkiisu waa ibaaxa, wax diidaya ma jiray dheheen. Ayib, maxaad ku fasiraysaan baa la xadiidkan marka? Waxay ku fasirayaan laba midkood. Dayn waa intaa, hadduu kaash yahayna waa intaa, oo iyadoon midna lagu dhammaysanin la kala tago. Taa qaar baa ku fasiraya. Tafsiirka ka fiican baa wuxuu yahay Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo u nusreeyeen in la yidhahdo baycatayni fii bayca waa beeca loo yaqaano bayculciina. Waana u tegi doonaa bayculciina. Maxaa lagu dhahaa bayculciina? Waxaa la yidhaahdaa in aad dukaanka u tagto maalan, lacag baad rabtaa, lacag nina ku siin maayo, lacag daynaad rabtaa, lagu daymin maayo. Markaasaa intaad ninkii dukaanka tegay u tagto waxaad tidhi, warrey waxaad samaysaa, hee, jawaan bariisa isii oo idaymi. Haye, maxaan kugu daymiyaa? Haa, 1000 shilin ugu daymi. Jawaankii baad ka qaadatay, 1000 shilinna waa kugu leeyahay, soo ma? Adoon meeshiiba ka dhaqayn, lacag baad raadinaysay, bariis iyo midna maadan raadinaynin. Yaa waxaa tidhi, warniyo 900 buu iga yahay, 900oo kaasha may siinaysa? Warkeen. Jawaankiibuu dib kaaga ceshaday, 900na waa ku siiyey. Muxuu kugu leeyahay? Yaa 100 shilin buu kugu leeyahay. Jawaankiisiina waa u yaallaa. Sida Ibnu Cabbaas marka uu leeyahay, jawaankani waa xeelad la farsameeyo meesha la geliyey. Xaqiiqadu waxa weeyaan 1000 shilin oo dayn ah ayaa waxaa lagu gaday 900 oo kaash. Lacag ubaa lacag lagu gaday oo kala badan, laakiin jawaankani waa wan wax lagu farsameeyey waay. Saas daraaddeed waxay gashaa xiyalulbeec bay gashaa, beeca iyo xeeladaysigiisii. Waxaan u jeeda ribada taxaayulka iyo wareegaysiga lagu galay ka mid tahay beeculciina. Ayib, aan usoo noqono markaas. Kaas marka la yidhaahdo say ku imaanaysaa falahu awkasuhumaa aw iriba. Ninkan jawaanka ku daymiyey bariiska ee daynta kugu siiyey kunka, markii dambena 900 kaashkaa kaa siistay, laba mid buu samaynayaa. Hadduu ku gaabsado beecii 900 ah ousan waxba kuu raacanin, falahu awkasuhumaa waay, sidaasi dhib ma leh. Haddiise laakiin uu labada beec kii siyaadada ahaa ku saaro oo ahaa meeqa, Kunka shilin ahaa markaasi ribuu qaatayoo 100-ka siyaadada abaa riba ah. Say ku timid ribadaas? Waataan sharaxnayoo jawaankani wuxuu uun ahaa mid wax lagu farsamaystaye intuu ku daymiyey 1000 shilin, soo ma, ayuu wuxuu gadaalkaaga qaatay 900, 900 iyo wuxuu isku gaday iyo 1000 shilin. Sidaas daree 900 baad qaadatay, 100-na wuu kugu leeyahay. Haddii marka aniga aan ku idhahda kaba soo qaad lacagtan niyahow ee 900-ka qaado, 900-kaa qaado, laakiin waxaan kaa rabaa markaad soo celinayso inaad 1000 shilin iiga dhigto, ribo ma tahay mise maa? Haddaad sagaalkayga 100 ii soo celisana ribo ma waa undayntiooda ii soo celisa, soo maa? Falahu awkasuhumaa aw iribaa. Ninkan odaygee jawaanka bixiyeyow, jawaankaagii baad qaadataye adeer dadka waxa kuma lehid. Falahu awkasuhumaa. Haddiise laakiin aad tidhaahdo waxoogaagii ii soo celi 100-ka ahayd, aw iribaa. Marka bayculciina la yidhaahdaa, noocaasay ku fasirayaan man baaca baycatayni falahu awkasuhuma aw iribaa. Tafsiirkaasay marinayaan Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim iyo culimo leh, waana tafsiirka u fiican ee xadiiska lagu fasiro. Waa sida haddii la yidhaahdo isagiiyo bayculajal shaqo iskuma le. Marka bayculajalka uu Sheekh Albaani u daliishaday iyo xadiidku markaa shaqo iskuma yeelanayaan. Bayculajal jamaahiirtu way ogol yihiin oo alaabtaadana haddaad kaash ku iibsanaysana beecadu waa intaa, haddii aad daynigaga qaadanaysana waa intaa, labada beec mid ka mida lagu kala tago, taasi dhibaato ma laha. Waana sida ay marayaan majaamic alfiqhi alislaami oo mucaasirka, waana sida hadda mutacaamalka muasasaadka maaliga ee caalamuslami maanta lagu camalfalo, culimmaduna badankood ay qabaan, taas dhib male marka. Laakiin suurada xadiidku uu ku fadhiyo waa bayculciina oo kaa hadda aan sharaxnay. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.